Gobolka Awdal ayaa ka mid noqday meelaha sida tooska ah ay uga howlgalayaan jabhadaha ka soo horjeeda nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi. Gobolkaas ayaana ugu dambeyn waxaa looga dhawaaqay jabhaddii la sugayey ee looga soo horjeeday nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gobolka Awdal. Jabhaddan ayaa soo bandhigtay hub iyo awood dheeri ah, waxaana si toos ah ay ugu dhawaaqeen in ay qoriga caaradiisa ku kala baxayaan iyaga iyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taas oo bannaanka keenaysa islamarkaana muujinaysa sida ay dhinacyadu u qaadanayaan go'aanada kama dambaysta ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la xiriira guud ahaanba xaaladda deegaanka. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa xaaladiisu ay u muuqatay inuu yahay mid si walba ay u saameynayaan jabhadaha iyo sidoo kale dadka deegaanka oo raba in aayahooda ay ka taliyaan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu isku dayay iyada oo la marayo 2023 in dadka uu caburiyo ama uu afka qabto sida inuu yahay nin xoog ku qabsaday deegaanadaasi. Walow dadku ay u codeeyeen, haddana waxaas oo dhan waa uu arki waayey. Deegaan walbana waxay samaysteen jabhad ka qabata, islamarkaana Muuse Biixi inta gacanta ku dhigta tiraahda na dhaaf deegaanadanada dadka ku dhibaateyn maysida. Gobolka Awdal jabhaddan looga dhawaaqay saraakiisha hogaaminaysa waa saraakiil la diriirtay Muuse Biixi, islamarkaana si toos ah bannaanka usoo dhigtay go'aankooda rasmiga ah ee la xiriira in gebi ahaanba ay qaataan go'aan iyo tallaabo kama dambaysa oo noqonaysa tii meesha ka saari lahayd wax walba oo la xiriira nidaamka SNM. Mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa jabhaddan waxa uu sheegay dhowr iyo sagaashankii in Muuse Biixi iyo isagu ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxa uu sheegay xilligaas in aysan helayn garab sidaa u sii weyn, inta badanna siyaasiyiinta iyo saraakiisha Isaaq ay la socdeen Muuse Biixi jabhaddii uu hogaaminayay ee SNM. Waxa uuse sheegay maanta in ay farxad iyo fursad u tahay in uu arko Muuse Biixigii oo la nacay, jabhaddiisii oo la dhibsaday iyo wixii loo yaqaanay SNM oo dadka magacooda ay ka cararayaan, islamarkaana Garxajis ay si cad u diideen, Dhulbahanta dhaheen yeeli mayno, islamarkaana marka la fiiriyo dadka gobolka Awdal markii horeba ay diidanayeen nidaamka naflacaariga SNM iyo sidoo kale shaqada rasmiga ah ee uu ka hayo gudaha deegaanada SSC. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxa uu u muuqdaa in xaaladiisu marba mar ka dambeysa ay bannaanka imaanayso, ceebtiisuna ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Jabhaddan looga dhawaaqay gobolka Awdal waxa ay si toosa uga howlgeli doontaa deegaano waa ay ugu weyn tahay ama magaalada caasimadda ah ee Boorame, deegaano hoostaga. Waxay sheegeen in marka ugu horeysa ee dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaanba ay doonayaan in ay la wareegaan magaalooyinka xeebaha. Jabhadda saraakiishoodu waxay sheegeen in marka hore aysan doonayn in wax dagaala ay ka bilaabaan ama la wareegaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, maadaama halkaas ay tahay magaalo weyn oo lagu dagaalami karo wax badan. Waxay sheegeen inay doonayaan marka hore in deegaanada kale ay ka soo sifeeyaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Zaylac iyo Lowyacaddo ayay sheegeen in ay rabaan marka ugu horeysa in ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay qaataan go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira in nidaamkaas gebi ahaantiisba ay soo afjaraan, taasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Jabhaddan gobolka Awdal loogu dhawaaqay saraakiisha hogaaminaysa waxay sidoo kale sheegeen in ay xiriir wada shaqayneed oo rasmiya leeyihiin dhankaas iyo jabhadda Garxajis ee buurta Gacan Libaax saldhigga ay u tahay, iyagoo sheegay in ay iska kaashanayaan khibradaha dagaalka, hubka, saanadda ciidanka, tababarada iyo wax walba oo la xiriira dagaalada ay galayaan. Waxay sidoo kale sheegeen saraakiishan in ay qaateen go'aan ah in mar walba oo dagaal mid ka mid a jabhaduhu uu galayo in jabhadda kalena ay dagaalka bilowdo si culayska loogu kordhiyo nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi.
Taas oo ka dhigan Muuse Biixi in uusan wax kansho ah iyo wax waqti ah ama awood ah ama dhaqaale ah ama hub ah uusan u hayn in uu la dagaalamo labada jabhadood ee sida tooska ah deegaanadii SNM gacanta ay ugu haysay uga dilaacday, iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo isaguna dhankiisa hogaamiye ama madaxweyne u doortay sargaal ku labisan tuute, islamarkaana sheegay in uu qaadanayo go'aan ah in isagu uu dagaalka hogaamiyo islamarkaana xabadda uu rido. Taasna waxay ka dhigan tahay in jab xoog leh uu gaarayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo isagu haray dadka gobolka Awdal iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi dhowaan dadka gobolka Awdal mar ay mudaharaadyo sameeyeen ayuu si toos ah hub, awood iyo ciidan ugu adeegsaday. Taas ayaana waxay ka dhignayd in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa.
Dowladdii taliska ahayd ee keligeed taliska ahayd ayuunbaa inta ciidama xagga Oodweyne ka yimaadeen dee halkaa ka soo ururiyeen oo kuwa 12-kii kalena halkaa ku aasay. Anigii ka soo hadhayna waa aniga dee ma garanaysaa maanta halkaa ka hadlaya, Ilaahay mahadii.
Balse xilligaas Muuse Biixi waxa uu adeegsaday ciidan, waxaa la laayay dhallinyaradii, waxaa la baabi'iyey mustaqbalkooda, waxaana meesha laga saaray wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo in uu ka sii shaqeeyo gudaha ee gobolka Awdal. Taas oo ka dhigan in dadka gobolka Awdal markan ay heleen niyad, ayna arkeen in jabhadihii Garxajis ay ku dhawaaqeen ee aagga Ceerigaabo, aagga Gacan Libaax ilaa iyo aagga Burco dhammaan ay shaqaynayaan, Muuse Biixina uu waxba ka qaadi waayey, wax tilaabaana ilaa iyo hadda uusan qaadin. Nidaamkan naflacaariga ee SNM ayaa xaaladiisu waxay u muuqataa in ay ka sii darayso. Dadka gobolka Awdal mar haddii jabhadooda ay la soo baxeen, dhinacyada kalena waxay u muuqdaan in awoodahooda iyo jabhadahoodaba ay la soo baxayaan, meeshana ka saarayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan oo u muuqda inay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya xaaladda iyo sidoo kale go'aankaba. Naflacaarigu marba mar ka dambeysa waxa ay u muuqdaan in go'aan gaara ay gaarayaan, in ay dagaal isdiyaargaroobayaan, balse waxaysan isweydiin yaad la dagaalamaysaan. Dadkii deegaanka miyay la dagaalami karaan iyaga oo markii horeba naflacaari ahaa? Jabhadda gobolka Awdal miyay iska dhicin karaan iyagoo iska dhicin waayay jabhadda Garxajis? Jabhadda Garxajis miyay ku duuli karaan iyadoo deegaanada SSC xabad uga socoto? Waa su'aalaad adag oo horyaalla ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ee SNM. Nidaamka naflacaariga waxa uu muuqdaa si walba inuu u fashilan yahay, si walba inuu u geeriyooday, si walba inuu u baaba'san yahay, aysanna jirin wax dambe oo laga sugayo nidaamkan iyo go'aan dambe oo laga qaadan karo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Hogaamiyaha nidaamkan Muuse Biixi Cabdi waqtigiisa oo dhan waxa uu hadda ku qaadanayaa guuldarro, niyad jab, madax xanuun iyo sidoo kale tallaabooyin guuldarrooyin ah oo isdaba socda, kuwaasoo u muuqda in ay bannaanka soo dhigayaan ceebta nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale guuldarrooyinkiisa gaarka ah, islamarkaana ay noqonayaan kuwo bannaanka mar walba ka soo dhiga ceebihiisa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa jabhadahan iyo sida uu rabo Muuse Biixi in uu xaliyo.